Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka gobolka Minnesota. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin ay bixiso jaamacadda gobolka Minnesota, taasoo la siiyo dadka ku mutaystay in ay wax ka qabtaan arrimaha isdhexgalka bulshada. Waxaana abaalmarintan la siiyey lix qof, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Walter Mondale iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Waxayna u dhacday munaasabadii abaalmarinta sida tan.
He left his homeland nearly 20 years ago and has been a leader in the Twin Cities community ever since. He had a vision for creating a place where the Somali community could find hopefulness and education and employment and spiritual connectedness. So he helped to found the first mosque in Minnesota led by the Somali community. Through his work with Open Path Resources, he helps build interfaith and inter-community relationships. He bridges gaps and he builds trust. As the first cleric from the Muslim community to join Fairview Health Services as a resident chaplain, Imam Sharif knows the value of engagement and inclusion both within and between communities and has helped to promote understanding and tolerance. It is and pleasure to present Imam Sharif Mohammed.
Congratulations. Can we get a photo? Please come in the middle.
I share this honor with the wonderful, diverse Muslim community in Minnesota. I share this honor with my Somali community of Minnesota. I'm very proud to say we are helping to build the civic fabric of our state. I share this honor with my partners in the Minnesota Active Citizenship Initiative, a base of institutions that share belief and action to build the civic organizing in our state. I share this honor with the members and leadership of a Islamic Civic Society of America, Dar al-Hijra Mosque, and Open Path Resources. Xaqiiq ahaan dareenkaygu markaan cabiro dhan aad buu u fiican yahay, inkastoo aana doonayn inaan dhaho waa wax anigu aan helay. Waxaa laga yaabaa inaan xafiiskayga ay taallo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay awardkan inaan dareenkeeda aan la wadaagayo bulshada muslimka ee gobolka oo kala duwan, inaan dareenkeeda la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, inaan dareenka aan la wadaagayo gaar ahaan weliba dadka masaajidda iyo muxuu ah ka shaqeeya organisationada diiniga, inaan dareenkooda aan la wadaagayo, inaan dareenka la wadaagayo iyo farxadda muxuu ahaa dad fara badan oo aad iyo aad caan ugu ah ama jecel wada noolaanshaha iyo danta guud in laga shaqeeyo. Marka arrintaas iyada aniga farxad bay ii tahay, bulshada muslimkaana farxad bay u tahay, bulshada Soomaaliyeedna farxad bay u tahay. Idinka miidiyahan aad baan idinku mahad celinaya inaad arrintan dabooshaan oo dadka aad gaadhsiisaan. Abaalmarkan waxaan isleeyahay, sidii la sheegayba markii la akhrinayay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la qoray waxa weeye waa jaaliyaddii ama muxuu dadkii Soomaalida soo qaxay ee waddanka yimid. Markay yimaadeen inaan isla markiiba aan bilownay inaan kala hadallo in ay waddanka degaan, inuu waddanku koodii yahay, inay ka baxaan qaxootinimada, inay muxuu ahaa aysa siiyaan waddanka. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad, inaan ka shaqayno wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo ummado kala diin duwan oo kala dhaqan iyo kala jar duwanu inay haddana wada noolaadaan inaan ka shaqayno. Taasuna qayb labaad weeyaan. Qaybta saddexaad waxa weeye oo xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah inaan soo bandhigno islaamka qaybtiisa, ama islaamku wada wanaagsan yahay, laakiin haddana marar fara badan xagga is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo wada noolaanshaha iyo islaamku inuu diin naxariiseed yahay inaan taa soo bandhigno. Waa waxyaabaha ay muxuu ahaa jaamacaddii bixinaysay awardka ama abaalgudka ay sheegeen inaan ku mutaystay. Yani anna waxaan isleeyahay inay waxyaabahaas iyo waxyaaba la mid ay yihiin.
Tan dadka meesha yimid ee Soomaalida ah aad bay ugu farxeen, way ku reereeyeen, waxay u arkeen inay u ahayd abaalmarinta Shariif Cabdiraxmaan la siiyey inay abaalmarin u wada tahay, inay guul u tahay, inay Dadka bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogta, Minnesota joogta, ay guul u tahay, inay dadka Muslimiinta ay guul u tahay. Saas ayaanu aan u arkaa, dad fara badanna ay ila arkaan. Cabdiraxmaanna, Shariif Cabdiraxmaanna mustaxiq buu ku yahay, wuu mutay in abaalmarintaa qiimahaa leh ee meeshaa ay isugu yimideen madaxweynayaashii Amerika, dad fara badan oo madaxweynenimadii uu ninkii ka ahaa madaxweynaha ku xigay Carter wakhtigiisii oo meesha maanta lagu abaalmarinayay inuu ka soo wada qayb galo oon ka wada qayb galo, waxay ahayd xaqiiqatan libin weyn oo aan gaadhnay haddii aan nahay dadka Soomaalida ah, haddii Soomaalida communitydeeduna ay gaadhay, annaguna aan wada gaadhnay, ka Muslimiinna aan ugu farxayno.
Waa arrin weyn oo u soo hoyatay. Isaga keliya uma soo hoyan, masaajidka waa un hambalyaynaya. Isaga keliya uma soo hoyan, Soomaali dhan bay u soo hoyatay, masaajidkay u soo hoyatay, community u soo hoyatay. Marka waa arrin wanaagsan, congratulation. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maantay, waana Ilaahay mahadiis.
Maanta waxaa hambalyo u celinayaa ummadda Soomaaliya ku nool oo magaalada Minnesota oo go'aankeeda gaarin oo wax meel kastana laga dacay ama wax xun lagu sheego, bar alxamdulilah, Shariif Cabdiraxmaan oo masaajidka Daarul Hijr oo aan la shaqeey maalin kasto ayaa hambalyo u diraya ummadda Soomaaliya oo dhan oo gobolka ku nool oo Minnesota. Insha Allah u rajeynaya arrimaha ay gaareen in Ilaah naga dhigay kuwa oo image fiican soo bixiyo oo wadankoodna wuxuu qabsada, wadankaana wuxuu qabsada ay ku nool yihiin, insha Allah. Hambalyo waxa u diray Shariif Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo masaajidka oo Daarul Hijr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa halkaan u imaanay award la siinaya Imaam Shariif. Waa awardkii ugu horreeyey oo la siiyo imaam Soomaali ah. Waa Humphrey Public Policy Leadership Award. Waa award aada u weyn.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ayaa aada u soo dhoweysay abaalmarinta la guddoonsiiyey shiikhooda, waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Cawil Nuur Shire, Minneapolis, Minnesota, dalka Maraykanka.